Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkan waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalku meelgaarka ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa warbaahinta uga waramay kulan maanta uu la qaatay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka ee arrimaha Afrika. Wasiirka amniga dowladda Kenya ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed kadib markii diyaaraddii ay siday ay kula dhacday meel aan saas uga fogeyn magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore dowladda federaalku meelgaarka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa goordhow isaguna soo gaaray magaalada Nairobi, waxaana si weyn ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Nairobi. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay guulaha ciidamada xoogga dalku ay kasoo hooyeen dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen xoogga Al-Shabaab iyaduna waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaleba daawadayaal waxaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada. Madaxweynaha dowladda federaalku meelgaarka ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa warbaahinta uga waramay kulan maanta uu la qaatay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka, John Carson, oo isagu gaaray magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Muqdisho, ayaa waxa uu kaga warbixiyey kulan uu magaalada Muqdisho kula qaatay wafdi ballaaran oo ka socday dowladda Maraykanka uu hogaaminayey kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Johnny Carson, isagoona madaxweynuhu sheegay inay booqashada Johnny Carson ee magaalada Muqdisho ay ahayd fursad weyn oo soo martay Soomaaliya, taa oo ku tilmaamay inay muujinayso horumarka laga gaaray dhinaca amniga, siyaasadda iyo xiriirka labada dal iyo weliba labada shacab. Waxa uuna sidoo kale madaxweynuhu sharaxay inay ka wada hadleen wafdigani arrimaha amniga, horumarka, siyaasadda, bulshada iyo weliba qorsho howleedka roadmapka.
Booqashada Johnny Carson waxay noo ahaaday fursad weyn inuu Soomaaliya soo booqdo, wuxuuna ahaa dhowrkii sano lasoo dhaafay qofkii ugu sarreeyay Maraykan oo magaalada Muqdisho yimid. Taasna waxay muujinaysaa horumarka laga gaaray dhinaca amniga iyo siyaasadda iyo xiriirka labada dal iyo labada shacab oo kor usii socda. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa marka hore booqashadaas. Marka labaadna waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga, waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarka, waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda iyo processka roadmapka meesha uu maraayo. Dhammaan howlahaasna falanqayn kadib waxaan isla gaarnay in lagama maarmaan ay tahay in hore loo sii dardar geliyo howlaha bilowday. Wuxuuna ballan qaaday isaga iyo dowladdiisu inay diyaar u yihiin Soomaaliya inay caawiyaan ay gacan buuxda ka siiyaan arrimahaas aan soo sheegnay.
Dhanka kale, waxa uu madaxweynaha uga tacsiyeeyey shacabka iyo dowladda Kenyaba geerida ku timid wasiirka amniga dowladda Kenya, Jason Toti, iyo weliba ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid a ilaaladiisa oo ku geeriyooday shil diyaaradeed.
Sida aad la socotiin, maanta waxaa geeriyooday oo diyaaradu ay la burburtay wasiirkii amniga qaranka Kenya, Saitoti, iyo ku-xigeenkiisii iyo staafkiisii. Marka waxaan rabnaa inaan tacsiyeyno dowladda Kenya iyo shacabka reer Kenya geeridaas maanta oo ku timday. Waxaana rajeynaynaa inay ka bogsoodaan oo runtii ay ka baxaan marxaladaas adag. Wuxuuna ahaa runtii wasiirku nin qiimo badan oo dadka Soomaaliyeed laftigooda gacan siiya una degan caawiyo. Marka waxaan leenahay sabir imaan Allaha ka siiyo dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo dowladda aan deriska nahay, walaalaha nahay Kenya.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxaa isna magaalada Nairobi goordhow soo gaaray John Carson oo ah kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka oo isagu safar ku tegay magaalada Muqdisho. Haddaba shir jaraa-id oo uu John Carson uu ku qabtay magaalada Nairobi ayuu wuxuu kaga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee uu ku soo arkay waddankaasi Soomaaliya. Wafdigan uu hogaaminayey kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ahna u qeybsamaha arrimaha Africa waddankaasi Maraykanka, John Carson, ayaa isagu waxa uu sheegay intii halkaasi uu ku sugnaa in ujeedka markaasi ay u tageen waddanka Soomaaliya uu yahay inay u kuurgalaan xaaladda guud iyo weliba horumarka waddanka Soomaaliya muddadii ugu dambeysay.
Sidoo kale waxa uu sheegay inuu kulamo kala geedsan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda federaalk kumeel gaarka Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay ka wada hadleen sidii loo wajihi lahaa ballanta lagu ballansan yahay in lasoo afjaro kumeelgaarnimada bisha August. Sidoo kale waxa uu ergeygan uu sheegay in ay intii halkaasi ay joogeen ay la kulmeen mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay iyo weliba xafiiska Qaramada Midoobay ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyo weliba diblomaasiyiin iyagu ku sugan magaalada Muqdisho ay ka mid yihiin safiirka waddankaasi Ingiriiska iyo weliba waddankaasi Turkiga.
Let me now turn to Somalia, if I can. Earlier today, I had an opportunity to travel to Mogadishu. My visit there today was that of the highest ranking American official to travel to the Somali capital in nearly 2 decades. The purpose of my visit was threefold: to acknowledge the progress, the significant progress that has occurred in that country over the last 3 years, but especially over the last 12 months. The second reason was to be able to meet with officials of the transitional federal government to urge upon them the need to do everything in their power to ensure that the roadmap, the political roadmap to a more permanent government and constitution is completed by August the 20th of this year. It is extremely important to the people of Somalia that this roadmap be completed on time and as fully as possible.
Warbaahinta ayaa markii dambe waxa ay wax ka weydiisay arrinka ku aadan cunaqabateynta la saari doono dadka iyagoo carqalada ku ah geedi socodka nabadda, haddii ay ku jiraan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ama ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta ugu sarsareysa, tallaabada ay ka qaadi doonaan. Ayuu waxa uu caddeeyey in ay ka go-an tahay inay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan cid walba oo isku dayda inay hor istaagto geedi socodka nabadda, haddii ay ku jiraan dowladda iyo haddii ayna ku jirin, iyagoo sheegay inay weliba saari doonaan cadaadis ka mid a cadaadisyo ay ka mid yihiin in laga xayiri doono dhaqdhaqaaqyada iyo weliba in loo diidi doono fiisayaasha, islamarkaana sharciga la horgeyn doono.
I think we've made it clear that the kinds of actions that we might take against spoilers ranges from visa sanctions to travel sanctions to asset freezes. There is a level of vulnerability for all of those who might be spoilers, but those three things are things that we might consider doing if we see spoilers trying to undermine the process.
Within the government, that's what I'm talking about.
In or outside of the government. Spoilers can be inside the government in various branches or outside the government. Spoilers are spoilers.
Kulan ballaaran oo lagu maamuusayay ama lagu soo dhaweynayay guulaha ay ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay kasoo hooyeen dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen xogaga Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegeysay wariyaheena Xamdi Maxamed Xiis.
Munaasabadani oo loogu magacdaray isdhexgalka bulshada laguna taageerayay ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, qaar ka mid a gudoomiyaasha 16-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo dadweyne ka kala yimid degmooyinka Muqdisho. Waxaana lagu qabtay xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Munaasabada ugu horeyn ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in ammaanka Muqdisho loo baahan yahay inay shacabka ku gacan siiyaan ciidamada ammaanka si loo adkeeyo nabadgelyada xaafadaha Muqdisho. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in ammaanka magaalada ay ka soo reynayso sidii hore.
Waxaan ognahay maantayto dalku wuxuu hiigsanayaa meel uu lagu faani karo, nabadgelyo lagu faani karo iyo horumar lagu faani karo baan maanta hiigsanaynaa. Waxaad ogtihiin inaan ku jirno Wakhti ay isbeddelayso xaaladda guud ee dalka isbeddelayso, sida aad maqlayseenba guddoomiyuhu ka hadlayey, kala guurka la sheegaya macnihiisu ma ahan in waddanka lagu kala tegayo. Kala guurku macnihiisu wuxuu yahay meesha aan joogno inaan ka gudbayno oo aan u gudbayno stagekan stage ka fiican oo aan noqonayno dowlad rasmiya.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in goordhow Muqdisho ay ku soo laaban doonto sidii ay ahaan jirtay inta aysan burburin, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir inay ku gacan siiyaan ciidamada ammaanka sugidda magaalada.
Muqdisho maanta iyo waxa soo socda amase sidii hore iyo siday hadda tahay. Masawiro waxaa ku jiray masawiro Muqdisho oo qarnigii 17aad ah, iyadoo magaalo dhisan ee dadku suuqyada ay ka adeeganahayaan. Magaalo 1400 jirta ee Afrikaana ma jirto, caasimad 1400 jirta ee Afrikaana ma jirto. Magaalo taariikh leh ee maaragtay ku leh taariikh adduunka ayaa waaye magaalada Muqdisho. Magaaladaad ku faani kartiin weeye, magaalada sharaf leh weeye. Waxaa laga yaabaa, waxaan codsannay in ay keenaan bandhigaas, inay Xamar keenaan. Annaguna waxaan ballan qaadnay inaan ka bixinno qarashka ay ku soo rarahayaan masawirada. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye dhallinyarada ku dhalatay 90kii kabacdi dhalatay amase aan qaangaar ahayna yaryaraa markii 90kii dowladdii dumaysay.
Gabagabadii munaasabadda uu khudbad uu ka jeediyey gudoomiyaha degmada Howlwadaag oo isaga soo abaabulay munaasabadda loogu magac daray isdhexgalka bulshada. Inkastoo magaalada Muqdisho ay kasoo hagaagayso dhinacyada ammaanka dhismaha, ayaa haddana waxaa jirta dhibaatooyin ka dhasha qaraxyada ka dhaca magaalada. Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirkii amniga waddanka Kenya Joyce Saitoti iyo ku-xigeenkiisii Orwa Ojoda ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed kadib markii diyaaraddiisii dee ay kula dul burburtay meel aan saa uga fogeyn magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Faysal Caseyr Maxamed.
Wasiirka amniga qaranka ee Kenya George Saitoti iyo ku-xigeenkiisa Orwa Ojeda, xildhibaano, saraakiil iyo laba duuliye ayaa ku geeriyooday kadib markii diyaaradda nooca helikatarka ah ay kula dhacday meel u dhow magaalada Nairobi. Gebi ahaanba diyaaradda ayaa burburtay, waxaana isku gubtay oo la kala garan waayey meydadkii mas-uuliyiintii saarnaa diyaaradda. Meeshii ay ku dhacday diyaaradda ayaa waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya Kalonzo Musyoka iyo ra-iisul wasaaraha dalkani Kenya Raila Odinga, waxayna labada mas-uul tacsi u direen dhammaan shacabka Kenya, iyagoo sheegay inay maanta Kenya ku habsatay masiibo qaran. George Saitoti waxa uu ahaa siyaasi taariikh dheer ku lexleh dalkani Kenya. Wuxuu muddo 13 sano ah madaxweyne ku-xigeen ka ahaa xukuumaddii madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Arap Moi. Waxa uuna qabtay xilal kala gedisan oo dhinaca golaha wasiirada ah. Waxaa kaloo uu ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu cadcaddaa ee haminayay inay isku soo sharaxaan jagada madaxweynenimada markii uu dhammaado xilliga madaxweynaha haatan xilka haya ee Mwai Kibaki. George Saitoti waxa uu sanadadkii u dambeeyey ahaa wasiirka amniga gudaha, iyadoo waayadan dambe xaaladda ammaanka cabsi laga muujinayay. Qaraxyo dhowr ah ayaa ka dhacay Kenya kadib markii ay ciidamada Kenya galeen Soomaaliya dabayaaqadii sanadkii tegay. Wasiirka amniga George Saitoti waxa uu marar badan ku eedeeyey kooxda Al-Shabaab inay ka dambeeyeen weeraradaasi. Shirkaani diyaaradeed ee ka dhacay dalkani Kenya oo ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkani Kenya ayaa noqonaya shirkii diyaaradeed ee afraad oo ay ku dhintaan mas-uuliyiin ka tirsan dalkani Kenya. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo bandhigayay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan dibudhiska dalka. Haddaba xafladdaasi waxaa ka qayb galay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Kulankan oo ahaa mid ballaaran islamarkaasina lagu taageerayay kaalinta ay haweenku kaga jiraan siyaasadda Soomaaliya oo lagu qabtay Hotelka Amiira ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay haween isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano, fanaaniin iyo weliba haween matalayay ururada bulshada rayidka ah. Waxaana kulankan oo ay soo qabanqaabisay madaxweynaha maamulka Xarardheere State haweenkii ka hadlay ay soo dhaweeyeen doorka ay haweenku ka qaateen horumarinta dalka iyo weliba kaalinta ay kaga jiraan siyaasadda Soomaaliya oo xilligan ay haweenku u gudbeen heer madaxweyne. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a haweenkii ka hadlay kulanka oo soo dhaweynaya islamarkaasina taageeraya madaxweynaha maamulka Xarardheere State oo markii ugu horreysay ay noqotay.
Waxay ila tahay waa taariikh lama ilaabaana, haweenka Soomaaliyeedna ay maaragtay baal dahaba taariikhdooda ka geli doonta munaasabadan quruxda badan ee maanta aan ku qabanay magaalada Muqdisho, aan ku caleema saarayno kuna soo dhaweynayno Madaxweynihii ugu horreeyey ee gabar Soomaaliyeed ee stateka Xaradheere, Maryan Cabdi Geedi. Maryan waxay ku taariikhsanaysaa halgankii dheeraa ee haweenka Soomaaliyeed ay ka soo galeen gobonnimada.
Soomaaliyeed ee maanta halkaan isku yimid, kuwa masila ururada bulshada rayidka ah oo qaar badan halkaan ka aqaano, dhammaan xildhibaanada soo socda oon aniguba ka badahay oo qaarkood meeshaan fadhiyaan, murashaxiinta ka wada. Horta hore aad iyo aad baan ididiilo badan baa igu qaadanay gabdhahan siiba farxo. Waxaan mahad u soo jeedinayaa gabdhihii Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ee gobolka Banaadir.
Gabagabadii kulankan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa ka hadashay madaxweynaha maamulka Xarardheere State, Doctoreysa Maryan, oo iyadu faahfaahin ka bixisay waxyaabihii ku dhaliyey in ay noqoto madaxweyne maamul goboleed iyo weliba hadafka siyaasadda ay xilligan kusoo biirtay.
Dulqaad iyo minta inaan qaado waqtigaas xilligaas iguma habbooneen. Waxaan codsaday in waqti la isiiyo si aan uga soo fakero ugana soo jawaabo arrinkaas. Walaalayaal, waxaa i hor yimid markaan ka saaro duruuftayda qaaska ah marxaladaha haweenka Soomaaliyeed ay soo mareen teer iyo xornimadii. Waxaa iigu caddaatay in haweenkanagu booskoodu ama roolkoodu ahaa taageerayaal iyo maalgeliyayaal. Ka fiirso, SYL dumarkuma jirin, haddana haweenku way taageeri jireen, dahabkooda ayay u geli jireen, qaarna naftooda ku waayi jireen sida Xaawataako iyo kuwo lamid ah.
Dhanka kale, oday dhaqameedyo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sharci darro ku tilmaamay hanaanka loo xulay odayaasha dhaqanka ee lagu wado inay soo xulaan guddiga ansixinta qabyo qoraalka dastuurka dalka, iyagoona tilmaamay in ay odayaasha imika ku shiraya Muqdisho intooda badan aysan ahayn salaadiinta sharciga ah ee matalaysa beelaha Soomaaliyeed.
Waxaan idiin sheegaa, macnaha aan isu sheegaynaa waxa weeye, odadhaqmeedyada annaga aan leenahay taariikh dheer ay leeyihiin. Waxa waaye ilaa dagaalkii aada ogeydeen Talyaaniga dad baa hogaaminaya, ugaas, milaaq, garaad, wax walbaa hogaaminaya. Marka sidaa darteeda nin hadda yimid inuu yacni ma dhihi karo meel fiican ay fadhiisteen, musqul ay fadhiisteen, musqul in dad lagu hado weli wax qoran horta maaha. Waxaa idiin sheegaa, Biyamaalow waa cadcad yihiin, waa dad soo jireenaad tihiin, dad waddanka laga yaqaanaad tihiin.
Biimaal waa udub iyo afaaf. Dulunka hadda aad sheegayno waa soo jireen, 21-kan sano ayaa soo jiray. Dulunka haddeertaan waa sii laba kaclaynayaa keliya maahayn. Ay ka tagaan dadkii horay u jiray. Waxaa ka mid ah magacyadood hadda inaan xuso danta ay u qasbayso. Ugaas Bile koowa waaye. Waxaa ku jira Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil oo Biimaal horboodayay 21-kan sano oona marna.
Dowladdii hore ugaasyadii iyo boqorradii iyo wixii oo dhan ay dowladdii hore ku socotay waa la bedelay. Waxaa lala yimid wax aan ugaas iyo boqor midna ahayn ayaa lala yimid. Ugaasyadiina waa kuwa inta yar ee ugaasyada ee ku jirta ee halkaa lagu xareeyey. Magaciinnii, sharaftii iyo qiimihii aad ku laheedeen ummadda Soomaaliyeed, niman baa raba inay ku ciyaaraan oo lugaha dhooba idiin geliyaan, lugaha dhooba idiin geliyaan. Haddii aad Soomaaliya ka naxaysaan, 85% waxaa meesha idinkula jiro ma aha ugaasyo, oday dhaqameedna ma aha.
Dhaliisha ka imaanaysa waxgaradka beelaha ee ku aadan hanaanka loo xulay odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay imika tahay mid soo noqnoqotay, inkastoo ay dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya samaysay guddiga xalinta khilaafaadka dhaqanka Soomaaliyeed. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Waxaa magaalada Nairobi soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba waxaa garoonka diyaaradaha si weyn ugu soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Faahfaahinta warka waxaa noo eegayaa wariyaheena Faysal Casiir Maxamed.
Waxaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana si weyn ugu soo dhoweysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya. Waxaana lagu arkay afaafka hore ee airboorka boqolaal dadweyne Soomaali ah oo dhooban iridda hore airboorka. Markii uu soo gaaray airboorka Jomo Kenyatta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday dadweynihii mas'uuliyiintii ku sigay iridda hore airportka si ay u soo dhoweeyaan. Waxa kaloo uu isla goobta kula hadlay warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga, waxa uuna sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay.
Waxaa farxad ii ah inaan si wanaagsan oo wanaagsan oo Soomaalinimo lii soo dhoweeyey. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. 2 beri iyo 3 beri aan la joogaa. Insha Allah, insha Allah waxay noqonaysaa inaan shir weyn galno. Waa mahadsantihiin.
Safarkan uu ku yimid dalkani Kenya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqonaya kii ugu horreeyey noociisa oo kale ah uu ku soo gaaro tan iyo intii xilka laga qaaday. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Culimaudiinka Al-Sunna wa Jamaaca ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo musharax dhowaana ay shaaciyeen inuu uga qaybgeli doono tartanka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Axmed Khaliif Geedi.
Musharaxan oo lagu magacaabo Maxamuud Cabdi Cilmi Tabakalajeex ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo waxaa maanta ku soo dhoweeyey culamo udiin ka tirsan kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana culamada ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug Macalin Aadan Axmed Jimcaale, maamulka gobolka iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Maxamuud Cabdi Cilmi Timakalajeex oo ka mid ah musharaxiinta u sharaxan xilka madaxtinimada Galmudug ayaa intaa kadib waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Galmudug.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo platformkayga, iyagoo qoran bay ku jiraan websiteyada. Mudnaanta koowaad waxaa le laba shay. Labadaas shay marka la gaarana waxaan u socdaa haddii Alla idmo qodobka saddexaad, oo labadaas shayba waxaan u qabanaynaa si qodobka saddexaad aan u gaarno. Labada shay waxaa waaye oo haddii insha Allahu maamulkan aan qabto aan rabo mudnaanta inaan saaro, kow waa xagga amniga waaye. Waa in ciidankeennu ay noqdaan ciidan tayo leh, waa inay noqdaan ciidan mushaar qaata, waa inaysan noqon ciidan aan ma aragtay waxba yacni qofna mushaar la'aan kuma shaqayn karo. Qofka markii mushaar fiican la siiyo waa la xarayn karaa, waa la tababari karaa, waa la wacyigelin karaa. Waxaana rajaynayaa haddaan ku soo baxo Ilaahay idinkiis inaan lagu murmi doonin ciidanka tababarkiisa, mushaarkiisa iyo qalabkiisa, oo noqon doono ciidan tayaysan oo hanta amniga gobolka. Ilaahay idinkiis saasaan rajaynaya. Waxa weeye waa gaagaabinayaa. Qodobka labaad waxa weeyaan oo hadafka ii saaran yahay insha Allahu tacaala, Ilaahay idamkiisa, rasuulka jaahiisa calayhi salaatu wasalaam, raba inaan ku guulaysto, waxa weeyaan maamulka dawliga ah waaye. Maamulka dawliga ah, baarlamaanka shuruucdiisa in la dhammaystiro, dastuurka shuruucdiisa in la dhammaystiro, sharciga dowladda cabinet lawga la dhaho in la dhammaystiro, sharciga maamulka gobollada iyo degmooyinka in la dhammaystiro, doctrinada iyo mabaadi'da ciidanka ay ku shaqeeyaan in la qoro la dhammaystiro, baarlamaanka fadhi inuu helo dhismo ah, inuu helo ma aragto gunno iyo tababar inuu helo, inuu muxuu ahaa waa saldhigga dowladdeenna waay. Taasna waxaan rajaynaynaa inaan isku garab wadno maamulka dawliga ah iyo maamulka muxuu ahaa ciidanka inaan isku garab wadno.
Dhinaca kale, Maxamuud Cabdi Cilmi waxa uu soo hadal qaaday arrin la xiriirta musharaxiinta faraha badan ee isku soo taagaya qabashada xilka madaxtinimada Galmudug iyo sida looga baahan yahay markaasi in loo tartamo.
In loo bislaado waxaan la yidhaahdaa nidaamkan demokrasiga, dadku waa inay ka showraan, yaan fakar qalada laga arkin. Waxa weeye diinteenna waxay qabtaa ummad markay tala goosanayso inay ayadu ka shurayso, ka faraysato. Marka ereygayan dad kale oo meel la aadaa jiro aqoon darra haysata. Waxa weeyaan in la wada tashado oo nidaamka uu ku dhaco mid nabadgelyo ah, taasaa muhiim ah. Waa in la gaaro labada musharax ay tartamaysa ayagoo xagga tartanka aan waxba isku reebayn, haddana inay shah wada cabayaan waa in la gaaro. Yacni bisaylkaas haddaan la gaarin oo dulqaadka oo la yidhaahdo dulqaadka xagga siyaasadda ama tolerance in governance haddaan la gaarin, waxaa imaanaysaa faham xuma imaanaysa. Ma aha qofka musharaxa kalea wuxuu qabaa inuu isaga ra'yi fiican hayo, adigana waxaad qabtaa inaad ra'yi fiican qabtid. Waxaa fiican in loo dhaafo dadka oo qofku dadka u bandhigo insha Allahu tacaala si dhab ah. Inaan colaad lagu kala qaadin tartanka siyaasadda ayaa muhiim ah. Inay bisayl inay muujiyaana laga rabaa dadka Galmudug. Qofka wixii uu qabanayo waa inuu usoo bandhigo dadka, fakarkiisa waa inuu dadka u bandhigo, waa inuu ku guulaysto qofka musharaxa dadka inuu geliyo waxa uu rabo. Haddii ay ku guulaysan waayeen inuu fidno sameeyo maaha. Waa inaan dhaho waan dadaalay, dadka waxbaan u sheegay, musharax kaley doorteen, waa mahadsantihiin inaan dhaho waay.
Maxamuud Cabdi Cilmi ayaa waxa uu ka mid yahay ilaa dhowr musharax oo isku soo taagay inay ka qayb galaan doorashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug kadib markii uu dhammaado waqtiga u haray xukuumadda hadda jirta ee Galmudug State Soomaaliya. Waxaana Maxamuud Cabdi Cilmi Uu yahay ninka keliya ee culammada Ahlusunna Waljamaaca ay shaaca ka qaadeen dhowaan in ay iyagu usoo sharaxdeen inuu u tartamo xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Hoteelka Kempinski ee ku yaala magaalada Jabuutina waxaa laga furay shir isagoo dhowr casho socon doona, kaasoo lagaga hadli doono arrimaha dastuurka iyo weliba sidii loo dhaqangelin lahaa dastuurka marka la ansixiyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena nooga soo warrama magaalada Jabuuti.
Shirkani oo maanta si rasmi ah uga furmay hoteelka Kempinski ee caasimadda Jabuuti ayaa ujeedkiisu yahay in looga hadlo arrimaha dastuurka cusub ay Soomaaliya yeelan doonto, waxaana ka soo qayb galay 8 xisbi siyaasadeed oo ka dhisan Soomaaliya. Shirkan ay soo qabanqaabisay hay-adda NDI oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka, waxaana la filayaa inuu socon doono muddo 4 maalmood ah. Intii uu socday shirkan maanta ka furmay hoteelka Kempinski ayaa lagu falanqeeyey arrimaha dastuurka cusub ay Soomaaliya yeelanayso iyo sidii xal loogu heli lahaa arrimaha keenay in qaar ka mid ah Soomaalidu ay ka biyadiido dastuurkan cusub. Waxaana goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha isbahaysiga nabadda iyo dimuqraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan oo sharaxaya shirkan iyo waxa looga hadlayo. Maahan markii ugu horreysay ee hay-adda NDI ay shirar u qabato dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, iyadoo waxaa maanta hay-adda Diiwaanu Sakaad soo bandhigtay lacago shalay iyo maanta loo ururinayay agoonta, taasoo la doonayo in loogu furo xarun labaad ee agoontu yeelanayso. Deeqdan la ururiyey ayaa waxaa iska kaashaday ganacsatada iyo hay-adaha kala duwan ee dalka, waxaana ay gaaraysaa lacag dhan 84 malyuun oo faranka Jabuuti ah.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa markii ugu horeysay warbaahinta uga warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyey ee uu ku sugan yahay gobolkaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase.
Maayarka degmada Gabiley Mudane Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samir ayaa markii ugu horeysay warbaahinta uga warramay xaaladda guud ee deegaanka gobolka Gabiley, dhinacyada arrimaha adeegyada aasaasiga u ah bulshada sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Uu faahfaahin dheer ka bixiyey halka ay marayaan xaaladooda xilligan, baahiyaadka ka dhiman iyo waxyaabaha uga qorshaysan maamul ahaan inay ku kordhiyaan dhinacooda iyo meelaha ugu daran ee ay damacsan yihiin inay wax ka qabtaan. Maayarka degmada Gabiley ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Axmed Samir ayaa waxaa kale uu ka warramay xaaladda xilligan iyo abaaraha ka jira deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Gabiley. Ayaa ka deeriyey guud ahaanba abaaraha saameynta adag ku yeeshay deegaanadaasi dad iyo dunyaba, dib markii duruufo adagi soo wajaheen roob yaraanta ka jirta, iyadoo aanay roob badani ka di'in ilaa bilowgii xilliga guga oo ay guud ahaanba dadweynuhu tirsanayeen roob la'aan.
Kaloo jiray inaanu masalan dadkii abaar baa haysa, abaar fara badan baa haysa. Iminka halkaa Galoole oo kale dhinacay naga yar xigta ilaa muxuu ahaa markaad gaarsiisay ilaa Oogada roob badani ma di'in sanadkan. Marka in ay dadkii kaba qaxaan ayaa in yar jirtatay. Waxaanu haa ilaa Etoobiya kale waxaanu madaxtooyada waxaanu ka codsannay cidda macaamilaha u qaybsanayaan mucaawinooyinka in waxa la keenayo ee mucaawinooyinka kolka hore haddaanu beero qodan jirnay oo beeraha lanagu dayn jiray, iminka inay beerihiina naga beero roob jirin, in dadkaygii lala soo gaadho mucaawinooyin badan waanu iyadana waanu codsannay oo codsiyo way noogu jirtaa.
Dhinaca kale, maayarka degmada Gabiley Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samir waxauu maanta soo gebagabeeyey tababar ku wajahan xalinta khilaafaadka iyo arrimaha bulshada dhexdiisa. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, xubno ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose, ururada bulshada rayidka ah ee degmada Gabiley iyo qaybo kale oo ka mid ah dadweynaha reer Gabiley. Tababarkaas oo lagu qabtay muddadii uu socday xarunta maamulka dowladda hoose degmada Gabiley. Waxaa xidhitaankii tababarka dhammaan ka soo qayb galay muddada 8 maalmood ah u socday tababarkani, shahaadooyinna la guddoonsiiyey maayarka degmada Gabiley iyo xogayaha dowladda hoose. Iyadoo mashruucani qayb ka yahay mashruuca GPLP oo ay ku kulmeen 5 hay-adood oo ay ka mid yihiin UNICEF, UN Habitat, UNDP, INO, UNCD iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana bixinta shahaadooyinka ka qayb qaatay mas-uuliyiinta iyo macallimiinta tababarayaasha ee ka socday UN Habitat ee qaybta mashruucani. Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilka Case, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, Gabiley.
Guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa si habsami leh ugala wareegtay xilkii guddoomiyihii hore ee ururkaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdifataax Axmed.
Xarunta ururka haweenka qaranka Somaliland ee NAW ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacday munaasabad si weyn loo soo abaabulay, islamarkaana ay Marwo Kowsar Ibraahim Rijaal kula wareegaysay xilka guddoomiyenimo ee ururka haweenka qaranka Somaliland ee NAW ee goboladan Awdal iyo Salal. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, xogayaha dowladda hoose ee Boorama iyo mas-uuliyiin kala duwan oo heer degmo iyo heer gobolba isugu jiray. Waxaana munaasabadan ugu horeyn ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, waxa uuna soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka qaranka Somaliland ee NAW ee gobolka Awdal, isagoo ka shanqariyey inay wada shaqeyn xoogan la yeelan doonaan.
Qof walbana intii Ilaahay u qadaro ayuu mas-uuliyadda hayaa. Sidaas ayaana tasarifka iyo maaragtaa dee ayuu Ilaahay adduunkan u dhigay, waa isdabamaal. Kowsarna waan soo dhawaynaynaa, waxaanu u ballan qaadaynaa inaanu sidii aanu ula shaqayn jirnay si leeg iyo si ka fiican, weliba maadaama iyadu cusub tahay, aanu ka caawin doono si ay waajibaadkeeda u gudato. Maaragtaa diyaar waxaanu nahay inaanu la shaqayno, aanu ka caawino. Waanu tuhunsannahay Kowsar codkarnimo, karti, dadaal. Muddo badan bay gobolkan ka soo shaqaysay, ama xisbiga dadaal badan ugu soo jirtay, ama ururkanba ay ka mid ahayd iyo xilal kale ka haysay.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolkan Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo isagu xilkan u kala tiriyey labadan mas-uul ee maanta isbedelay, ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay ha la taageero, ha la garab joogsado, ha wax lala qabto. Annaga ka maamulaan gobol wixii la nooga baahdo diyaar baan nahay. Waxaan kugu wareejiyay anu guddoomiye gobolka xilkii ururka NAW, iyagoon ka soo qaaday Caasho Kalluunle kolkaan shalay u tegey shaambadii iyo documentka. Waxaan kugu wareejinayaa documentkii shaambadii. Maanta laga bilaabano adiga ah guddoomiyaha gobolka ee ururka NAW.
Guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka qaranka Somaliland ee NAW ee gobolkan Awdal, Marwo Kowsar Ibraahim Rijaal, oo kadib markii loo tiriyey xilkaasi munaasabadan ka hadashay, ayaa waxay ku ammaantay marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland horumarkan uu gaaray ururka haweenka qaranka Somaliland ee NAW, iyadoo sheegtay inuu ururkan ka shaqayn doono horumarka guud ee Somaliland. Waxaana hadaladeeda ka mid ahaa.
Ururka NAW waa ku ka dhisan gobolada dalkoo dhan, sida hay-adaha dawliga ama wasaaraduhu xafiisa ugu leeyihiin santarka ama caasimadda Hargeysa, ayaa ururka NAW wuxuu leeyahay xafiis guud oo u yaala caasimadda. Waxaa noo hogaamiya Aniisa iyo inanta maxay ahaydanay Sitiin. Waa gabdho firfircoon, waa gabdho ku dadaalo gobolada oo dhan si iskugu xidhi lahaayeen. Iyagaa gunadana siiya, iyagaa taladana siiya, iyagaan hoos tegnaa. Waxaan filaynaa in gobolkayaga haddaan NAW aan nahay aan wax badan ka bedelno, aan wax badan kusoo kordhino, aan haweenkayaga soo dhaweyno, aan taladoodana qaadano.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Gaadiidka gaari dameerada ayaa waxaa lagu deeqay dadka Soomaaliyeed ee qaxoontiga iyagu ku sugan xerada cusub ee Kambacaws oo ka mid ah xeryaha isku raranta Dhadhaab ee dalka Kenya. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdirasaaq Afrika.
Samafalka ee Danish Refugee Council, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano DRC, ayaa waxa ay gaarsiisay gaari dameero oo ay ugu talagashay inay ku shaqaystaan qoysas ka mid ah dadyowgii dhowaan kasoo barakacay dalka Soomaaliya ee ku sugan xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab, khaasatan xerada cusub ee Kaambicoos oo dhowaan laga hirgeliyey duleeda xerada qaxootiga Xagadheera. Gaari dameeradani ayaa waxaa la filayaa in ay wax ka bedeli doonaan nolol maalmeedka dadyowga loogu deeqay, khaasatan hooyooyinka korinaya caruurta agoonta ah iyo weliba kuwa naafada ee ku sugan xerada Kaambicoos. Telefishinka Somali Channel oo gaaray goobta deeqda lagu siinayay qoysaskani nasiibka u yeeshay ayaa waxa ay carabka ku dhufteen in ay baahi u qabeen gaadiidka lasoo gaarsiiyey.
Ka waran dareenkaaga maanta kareetooyinka lagu siiyey?
Dareenkayga aad baan uga faraxsannahay. Reer Kaambicoos aan nahay, dadkii Soomaali ka soo qaxay dhowaan burburkii burburkii ka imaadan nahay. Waqtina Kaambicoos aad yaan ugu rafaadsanayn, macnaha shaqo kama jirto. Marka
Aniga waxaa la yidhahaa Safiya Maxamed Cigaal. Haye, ka waran dareenkaaga maanta kareetooyinkan lagu guddoonsiiyey?
Kareetooyinka la guddoonsiiyey aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa hay-adda, inkastoo magaceeda aan garanaynin.
DRC.
DRC.
Waxaana dadka qaxootiga Muqdisho ka imaanay meeshaan waa isaga rafaadsaneen, waxaan biyo kusoo dhaansanayna mala, waxaan raashin kusoo qaadanayna ma laha, waxaan qori kusoo guranayna ma laha. Sidaas darteed ugu mahad celinayna, aad iyo aad bay u mahadsan dadka rafaadsan oo Kaambicoos ku nool baan nahay qaabilsan.
Alcaalamiin, maanta waxaan mahad ugu sheeganaynaa hay'adda na siisay DRC na siisay kareetooyinka na siisay, yaan ku mahadsanaa.
DRC.
Horta taba aan ugu celinaa mahad.
Waan gartay.
Madeeda kale waxaa weeye, waxaan deganahay Kaambacoos.
Waan gartay.
Dhibaato intaasaa nagu filan. Qori mahaan ku doonana ma haysana, waxaan biyo ku dhaansada ma haysta, ilmo cooryaamahan qabaa, ilmo agoomahan qabaa, wax i hor jooga ma laha. Dhibaatadaas weynaa baa meesha igu haysatay. Maanta 100% mahad iyo mahadaan ku sheegtaa hay'adda aan ugu sheeganahay.
Kareetooyinkan wax walbay noo anfacayaan. Biyahaan iskaga soo dhaansanaynaa, qoryahaan iskaga soo guranaynaa, raashinkaan ku qaadanaynaa. Ilmo agoomaan haystaa, gabar curyaan oo baraleysaan haystaa. Marka waan ugu mahad celinayaa.
Ma markii ugu horeysay ee hay'ad tan oo kale ay gacan iga siisa dhanka nolosha miya?
Tanaa noogu kow ah, tanaa noogu horreyso, waan u mahad celinaynaa.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta ka soo qayb galay madasha deeqda lagu guddoonsiinayay qoysaskani ayaa waxa ay warbixin siiyeen warqabadka telefishinka Somali Channel.
Waxay ka bedeli kartaa sida Kambacoos waxay ka qaataan raashinka xarada Xagadheere, taasoo u jirto 8 kilomitir. Waxay ma taqaannaa ay awoodi karaan in ay ma taqaannaa ay u fududeyso xagga qaaditaanka raashinka oo ay siiso WFP inay ka fududeyso. Waxaa kaloo u fududeyn kartaa in xag ganacsi inay ma taqaannaa kusoo kubciso ee bulshada inteeda kalena ay u noqoto ilo dhaqaale.
Gaardameeradani ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku sugan xerada Kaambicoos, kuwaasoo soo galay xerada qaxootiga Dhadhaab xilliyadii u dambeeyey ee abaarta ay ka soo saamaysay dadka ku sugan dalka Soomaaliya. Dadkani ayaa waxaa ugu deeqday kareetooyinkani hay'adda DRC ee ku sugan xerada qaxootiga ee Dhadhaab, hay'addani oo ugu talagashay in dadkani ay ka faa'iidaystaan ay ku shaqaystaan gaardameeradani halkaani ku sugan. Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga, gobolka Waqooyi Bari, degmada Dhadhaab.
Guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ee gobolka Awdal ayaa isaguna waxa uu warbaahinta uga warbixiyey habsami socodka imtixaanaadka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare oo isagu hadda ka soconaya guud ahaanba magaalada Boorama. Sida uu faahfaahinta warkan mar kale uu ku eegayo wariyaheena Cabdifataax Axmed.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Brofesor Axmed Cigari Raash, ayaa maanta waxa uu faahfaahin ka bixiyey halkay marayaan imtixaanaadka shahaadiga ee sannadan ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Boorama. Waxa uuna hadallo oo dardaarana u jeediyey waalidiinta iyo macallimiinta, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Qolooyinka dugsiya hoose dhexe jooga waxaa baryahan dambe caado laga dhigtay in duruusta la dhigayo, buugga laga dhigayo daabacan, photocopy la geeyo, oo uu macallinku mawduuca un ku qoro sabuuradda, oo idhaa maanta mawduucaasaan ka hadlaynaa, dabeedna waxba sabuuradda ku qori waayo. Kadibna kola xiisadu gabagabowda uu yidhaah waxaad ka rogan kartaan foto hebel taga halkaasaan dhigay buuggii, halkaa ka daabacda. Dabeedna waxaan saddex daris dhammayn baa loo rogaa ilmaha. Haddii buuggoo dhan loo rogayo ma waxba kaamay dhibteen, laakiin kolba qidcad yar ayuu odhanayaa rogo. Ardaygii iskuul feestii iskuulka laga bixinaya in ka badan baa photocopy ka baxaysa. Taasina waa mid aad dhaqan xumo ah oo nagu soo kordhay. Dugsiyada hoose dhexe wuxuu ka dhammaaday imtixaanku shalay buu ka dhammaaday. Weli sekondariyada ayaa imtixaankii u socdaa, isagana iyagana wuxuu ka dhammaan doonaa haddii la yidhaha bisha 14-keega ayaa ugu dambaysa in imtixaanka sekondarigana la soo xidho, kadibna loo gudbo qabanqaabada imtixaanka shahaadiga oo loo diyaarin doono goobihii lagu qaadi lahaa. Tiradii ardayda already waanu gudbinay, oo gobolka waxaa u fadhiisan doona 941 arday iyo dugsiga sare sanadkan u fadhiisanaya. Dugsiga hoose dhexana waxaa u fadhiisan doona 1556 arday iyo imtixaanka shahaadada u fadhiisan doona. Runtii goobihii waanu cayinay imtixaanka lagu geli lahaa. Waxaa kaloonu iminka ku tali jirnaa inaanu diyaarinno. Waxaanu diyaarinay afar goobood weeye dugsiga hoose dhexe. Dugsiga sarena waa saddex goobood oo iskuullada ugu waaweyna.
Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Waxaa maalinimadii shalay hayd soo gaaray degmada Dhahar, xarunta gobolka Haylaan, wafdi aad u tiro badan. Wafdigan ayaa waxaa horkacayey wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Khaliif Ciise Mudan iyo taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland Maxamed Siciid Jaqanaf.
Waa markii ugu horreysay ee tira wasiiro iyo taliyaal ciidan ay soo gaaraan degmada Dhahar, xarunta gobolka Haylaan, tan iyo intii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland. Wafdigan ayaa si diiran waxaa halkaa ugu soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar, kuwaas oo ay hogaaminayaan salaadiin, nabadoonno iyo weliba cuqaal. Maruu ka warbixiyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Khaliif Ciise Mudan ujeeddada safarkooda ka dambaysa, ayaa wuxuu sheegay in ay la xiriirto dhinaca adkeynta ammaanka ama nabadgelyada iyo weliba indha-indha inay ku samaynayaan gobolkan cusub ee dhowaan u magacowday dowlad goboleedka Puntland, waa gobolka Haylaan. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka amniga Khaliif Ciise Mudan in ay dhexdhexaadin weyn ka samaynayaan labada degmo ee baryahan khilaafka weyn soo kala dhex galay, degmada Qardho ee gobolka Karkaar iyo weliba degmada Dhahar ee gobolka.
Waxaan aad idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii ilaa xalay ahayd oo nala ku soo dhoweeyey magaalada iyadan aanu nimi. Ma ihin dad ajnabi oo magaalada yimi, waxaanu nahay dadkii u dhashay oo ka dhashay meeshaanaynu joogno. Ceelkan 63-kii baan geel keeni jira anugu. Waxaan u soo dhowaanayaa hadalkayga. Waxaan anigu maanta idiin sheegayaa inayan jirin wax hebelow hebel iyo reer hebel baa meesha haysta iyo aan wax kaga maqnayn meeshaan. Wixii ka maqan negligence kaga maqan yihiin iyo qalad aanu leenahay annagu haddaan xukuumaddii nahay, waana isasaxaynaa, waana isbeddelaysaa Ilahay idankiisa. Intaa haddaan ka baxo, waxa iigu weyn oo aan anugu meeshaan u imi waxa weeye nabadayntii labada deegaan ee Qardho iyo Dhahar dhibaatadii ka jirtay. Arrintaas baan u imi. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan u saciyahay arrintaas, kuna dadaalayo sida ugu dhaqso badan inaynu meel isugu nimaadno lana xalliyo wixii dhibaato jiray. Waayo dad kala maarma maaha dadkaanu, dad colaad kusii dhex jeri karta maaha, dad xumaan hore isugu qabay maaha. Qaladadaas yaroo dhacay inaynu soo afjarno oo ay soo noqoto walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo dadka wixii ka dhexayn jiray. Maantana waxaan idinku imi inaan idiin soo gudbiyo arrintaas, inaan gogashaa dhigo oo aan anigu markaa ka shaqeeyo, qoladii kalena markaa aan anigu aan gaarsiiyo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad iga oggolaataan inaan gogashaa fidiyo oo laysu yimaado oo khilaafaadka iyo dhibtaa jira eenu ku xallino. Intaasaan ku soo koobaya hadalkayga. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale halkaa hadallo kooban ka soo jeediyey nabadoon Axmed Maxamuud Samatar oo ka hadlay arrimaha deegaanka iyo siday isugu xiran yihiin maamul goboleedka Puntland.
Salaan kadib, annagu waxaanu arki jirray haddaanu sii joogi jiray dhulka odayaasha nahay dowladda maamulka Puntland.
Waa dad walaalahaya aanu wax ka dhisnay oo ka shaqaynay. Waxaanu arki jiray ciidan intaa
Noo yimaada waa arki jiray, laakiin goortay halkaasoo bay xabad nagu bilaabi jireen.
ciidankaa noo yimi oo
Sharafta ku yimi oo soo dhoweynta iyo wanaagga iyo hadalmacaanka iyo markiiba nabadba dowladda waxaanu annagu kolka kalsooni ku qabnaa, yacni duubkaa noo xiran magaca ayaanu la wadaagnaa dhismaheeda iyo wanaaggeeda. Waxaan raalli kaga nahay dhismaanka ay dhisan tahay, magaca leedahay, halkeeda joogto, intaa ayaanu aad uga soo dhaweynaynaa oo raallina kaga nahay. Tan labaad, waxaa la yidhaahdaa laamigaas wixii kor uga leexdo waa la cunaa, nabad kuma soo noqdaan. Waxa mahad baynoo aad warkaa yani ku ogaanaysaan kuna wargelinaysaan ummadda Ilaahay iyo maamulada Dhahar inaad seexateen idinkoo ciidamo ah, nabad ku seexateen, barwaa ku dhex marteen. Ciidamadu waxaasay dhex maraayeen, waxaase ay guryahooda mayeen, haasaa waayeen dhulkooda. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa guri nabada, waa guri dadka lagu soo dhoweeyo, waa guri dawlad looga baahan yahay, waa guri aan yacni war xun uu dilay weeye, war xun baa dilay, laakiin waa hadduu dad islaami jooga weeye. Doon waxaana loo layaa Puntland weeye, oo Puntland buu ka yimi oo Al-Shabaab baa loo laysaa. Doona waxaana laya Al-Shabaab buu ka yimi ayaa loo layaa. Labadaba waa kulunay, aanu dhexdhexaadaasaanu joognaa ama waa naloo xiraa. Waxaan ka codsanaynaa warka yani waxaa la yidhahdaa ninku xagee ka yimi? Buurta ka yimi, rib wataayo, isagoo rib wataba waxa lagu xiraa meelaha. Xagee ka yimi? Buurta. Ama hadduu Dubay sheegto waxa la yidhi waa sidaasaa la yidhi. Waxaan ka codsanaynaa marka oo ummadda yani ka wacyigelin.
Inaanaan ahayn annagu waxa la sheegayo. Wiil wiil hadduu naga galay waagii horeeto deegaanka u galay waa kala baxnay. Waxaa la yidhi wiil wiilkaa kala baxdaan xataa waa la daba joogaa baa la yidhi, oo waa la doonayaa baa la yidhaha. Taana adeerayaal hode waa in yani laga aad looga feejiga qaata weeye. Waxaan isla gaaray inaan kala baxno kaayay ku jira, annagu shaqo kuma lihin.
Waxaa sidoo kale halkaa ka hadlay Caaqil Warsame Aadan Geesood. Waftidan ballaaran ayaa markii shirku dhammaaday waxay halkaa kormeer ku soo kala bixiyeen ugu horreyn wasaaradda xanaanada xoolaha xarunta ay ku leedahay gobolka Haylaan. Waxay sidoo kale soo mareen cusbitaalka weyn ee degmada Dhahar, iyadoo ay halkaa warbixin kooban kaga dhegaysteen agaasimaha guud ee cusbitaalka degmada Dhahar Maxamed Saalax Bardaan. Ugu dambeyntii wafdigan ayaa u mabaxay dhanka degmada Xingalool, iyaga oo sheegay in ay mari doonaan dhul tiro badan oo ka tirsan gobolka Haylaan. Axmed Deeq Maxamuud oo Xuseen, Somali Channel, Dhahar.
Xafladda xidhitaanka sanad dugsiyeedka iskuulka Cumar bin Khadaab ayaa lagu qabtay gudaha iskuulka Cumar bin Khadaab ee ku yaala magaalada Caynaba, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Aadan Diriir.
Munaasabad ballaadhan oo si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo gebagabeynayey sana dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab ayaa maanta lagu qabtay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Xafladda xidhitaanka dugsigan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, guddida dugsiga, macalimiin, waalidiinta ardayda wax ka barata dugsiga iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab iyo weliba guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa dugsigani Sheekh Maxamed Shirada Qare, kuwaasi oo dhammaantood ku dheeraaday faa'iidooyinka dugsigani u leeyahay intii uu dhisnaa iyo weliba baahiyihiisa.
Laakiin waxa weeye waa tusaalihii uun. Markaa qofkii hadhow guriga markuu tago ilmihiisu sidaa waxu akri waayo, dee ha odhanin maxaa waxa weeye kuwii maxay sidaa maxaa sidaa ugu akri weyday. Markaan raggan juhdi baa la geliyey, waa dadaal dheeraadaa la saaray oo ma garanaysaayay dadku isku wada maskax maaha. Markaa waa tusaale uun.
Helabaa Warsame iyadoo maalintii lagu ducinay iyadoo garoon uu joogay mala maanta ugu horeysa. Marka dee waad aragtaan, dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aan dhinaca qabsano rag iyo dumarba, dee meel fiican bay maraysaaye. Dee halkaa fiican un aan maaragtay aan ka wadno, ardaydana maaragtay dadka hala dadaalo, dee halana ogaado iskuulku inuu iskuul magaalada yahay, uu yahay oo dad population leeyahay. Intaasaan kaga baxayaa, waa bilahi.
Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Somalilan, haddana ah xubin ka tirsan xuquuqul insaanka qaranka, Salebaan Warsame Guleed, taliyaha qaybta biliiska gobolka Saraar Korneel Jaamac Ibraahim Guudcadde, cuqaal iyo waayeel kale oo tiro badan ayaa dhammaantood iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana isaga daba mareen muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo ardayda iyo weliba macalimiinta dugsigani Cumar bin Khadaab oo noqday dugsiga koowaad ee ay ka aflaxaan arday taya leh oo aqoon sare leh. Waxa ay dhankooda soo bandhigeen casharadii ay ka barteen dugsiga intii ay xafladani socotay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qur-aanka, nashiidooyin, Ingiriis iyo weliba culum.
If ask you one question.
Please, anything you have mind.
What is the ambition of your life?
The ambition of my future is to be either doctor or teacher.
What must you do when you are a student?
I must to make efforts and to memorize all my lessons.
Then let's ask you other question. Why did Allah create the paradise and hell?
Allah created the paradise to reward those who believe Him, and Allah created the hell those who resisted this orders.
Thank you.
حكم المملكة المتحدة لبريطانيا.
استقلت جمهورية سوماليلاند عن حكم المملكة المتحدة لبريطانيا في يوم 26 يونيو في سنة 1991.
متى استعادت جمهورية سوماليلاند سيادتها السابقة؟
استعادت جمهورية سوماليلاند سيادتها السابقة في يوم 18 ماي في سنة 1991 بموجب القرار الصادر عن مؤتمر ممتلئ كافة عشائر البلاد منعقدة في مدينة برعو.
كم عدد أقاليم جمهورية سوماليلاند؟
عدد أقاليم سوماليلاند وهي 13 أقاليم.
اذكر بعض أقاليم جمهورية سوماليلاند.
أقاليم سوماليلاند وهي منها إقليم مراجيح، إقليم تقدر، إقليم عضو، إقليم ساحل، سول، سناك، سرار، قبلي وهل وصل وداد مدد.
Waxaana sidoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha gashay dugsiga. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa halkaasi ka hadlay, tilmaamayna inay lagama marmaan tahay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo weliba ardayda ka aflaxaysa dugsigan, islamarkaana sanadkan ay ardaydan u gudbi doonaan dugsi sare ayna gacanta ku hayaan maamulka gobolka Saraar sidii loo heli lahaa dugsi sare oo loo dugsigani.
Runtii ardayda waxaan u ballan qaadaynaa, waxaanu wadnaa halgankii aanu secondary-ga ugu abuuri lahayn ardaydan elementary ka baxayaan dhowaan.
Marka waanu ku jiraa in aan secondary u helo. Marka waxaan rajaynaynaa inaad idinkoo marka secondary qaybta ugu horeysa ayrka ay ka baxdo secondary idin diyaara inaad gashaan baanu aad iyo aad idinku rajaynaynaa oo halgankiina waanu ku jiraa. Baahiyaha uu ka hadlay guddoomiyaha iskuulka ama maamulaha iskuulka uu ka hadlayna, wixii itaalkayga waanu ka daboolaynaa. Xagga dhismaha, dhismayaal fara badan baa runtii nagu furan, laakiin mustaqbalka waanu ku talagelaynaa. Laakiin iyada arrinkan suuliyada ee kooban, insha Allah si dhaqsaa baanu uga jawaabi doonaa taa iyada haddii Alla ka dhigo.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Caynaba.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa si habsamila uga bilaabmay imtixaankii ugu dambeeyey ee ardayda iyagu wax ka barata jaamacaddaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Xasan Xuseen Xasan.
Ardaydan uu u bilowday imtixaanka ayaa isugu jira qaybaha ama fakaltiyada kala duwan ee laga barto Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Gaalkacyo, waxaana ardaydu xusulduub hadda ugu jiraan sidii ay uga gudbi lahaayeen ama ugu guulaysan lahaayeen imtixaanka. Qaybaha kala duwan ee aad daawanaysaan, daawadayaal, ee imtixaanka u fadhiya ayaa waxaa ka mid ah qaybta BBA-da iyo qaybta caafimaadka. Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu aad ugu dadaalay in aysan dhicin wax isdabamarin ah iyo weliba qish inta uu imtixaanku socdo, waxaana si wanaagsan loo maamulay oo loo maareeyey habka uu u soconayo imtixaanka ay ardaydu galayso. Axmed Xuseen Cuuke waxa uu ka mid yahay macallimiinta qaybta BBA da ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Gaalkacyo. Somali Channel ayaa uu uga warramayaa imtixaanka ay ardaydu galayso iyo weliba qaybaha ay kala yihiin. Waxaa kaloo uu Axmed fariin u dirayaa ardayda doonaysa in ay waddamada shisheeye waxbarasho u raadsadaan iyagoo waxbarasho ka heli kara waddanka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Waxaa halkan maanta imtixaan u fadhiistay, sidaa sawirada ku aragtaan, ardada BBA-ga oo ka kooban saddex semester: semester 7, semester 5 iyo semester 4. Waxaa sidoo kale sidaad sawirka ku aragtaan u fadhiya ardaydii caafimaadka nurse-ka oo qaybtooda, maxaan ku dhahaa, digriiga ah iyo qaybtooda diblomada ah, qaybta 4 yearska ah oo digriiga ah iyo qaybta 3 yearska oo diblomada ah. Galaaskii hore wuxuu ahaa semester 3 ayuu u fadhiyaa, oo ah sanadkii labaad oo ah degree nursing ah ama qualified ama kalkaaliyo sare waxa Soomaalidu u taqaano. Qoladii ugu dambeysana waxay ahaayeen semesterka lixaad oo ah sanadkii lixaad, waa dibloma. Iyagu waxayse jecel yihiin inay sii dhammaystaan si ay u noqdaan arday qualified ah, waayo ardaygu isagoo nurse hadduu degree helo waa yacni chance mana ka jiri jirin dalkeenna, laakiin waa chance ay bixisay Jaamacadda Bariga Africa. Somali Channel Media oo aan mar labaad uga mahad celinayo imtixaanada ay nagala soo qayb gashay. Wuxuuna socon doonaa maanta bishu wuxuu noo bilowday imtixaanku ah bishii lixaad 9-keedii, wuxuuna noogu egyahay insha Allah 15-keeda haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan soo jeedinayaa fursadda qaaliga dahabiga ah ayaan u haynaa ardada yacni doomaha iyo badaha iyo dalka dibaddiisa ku rafaadsan, dalka gudihiisa jaaniska uga furan. Waxaan leenahay kaalaya oo arka oo saaxiibadiina wax ka bartay arka. Hay'ad kastoo private ah waxaad tagtaan hay'adaha donationka, waxaa arkaysaan ardaydii wax soo saarkii mirihii Jaamacadda Bariga Africa, hadday tahay tan Boosaaso, hadday tahay tan Garowe, hadday tahay tan Gaalkacyo.
Qaar ka mid ah ardayda uu u bilowday imtixaankaas ayaanu weydiinay sida uu hadda dareenkoodu yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, waxaan ku magac dheeray Cabdicaan. Waxaan ka mid ahay ardada dhigata jaamacadda East Africa University, qaybta Bachelor Business Administrationka. Waxaanu maanta bilownay, noo bilowday imtixaankii finalka ah ugu dambeeyey ee semesterka ayaanu maanta noo bilownay. Aad iyo aad baan ugu kalsoonnaa inaanu natiijo wax ku ool ka keeni doonno.
Magacayga waa Maxamed Cabdiweli Xasan, arday ka mid ah ardada BBA da Jaamacadda Bariga Afrika magaalada Gaalkacyo, ahna semester 7. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan noo bilowda jaamacadda imtixaankeedii semesterkii toddobaad, aanan geli doono haddii Ilaahay yiraahdo dhowaan semesterkii u dambeeyey.
Magacayga anoo Axmed Muxidiin Axmed oo dhigta Faculty of Nursing ee qaybta caafimaadka, oo aad iyo aad baan ugu farxsanahay maanta imtixaanka oo noo bilowday. Waxaan rajaynaynaa guul fiican insha Allah hadduu Ilahay idmo. Telefishinkeena waa salaamaya.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel ood kaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Haddii Eebaa Raxmaanka ogolaado, intayn dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay ood kaga tegeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.